Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 3 bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaco ah aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa doorashada waddanka Turkiga, xisbiyada Islaamiga ah ee gacansaarka la leh Erdogan oo uu cadaro ka dhigaya fagaarayaasha waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga oo hadda la leeyahay wuxuu galay marxaladii ugu adkayd abid. Masaajidka ama kalaabka iyo kiniisadda, labadaasay dadka isu sheegayaan hadda. Hooyooyinkii da-da ahaa, aabbayaashii, dadkii oo dhan Islaamka taageerayay, kulligood way soo baxeen. Basaskay ka hadlayaan, tareenaday ka hadlayaan. Codka haddaan nahay Turki yaan Erdogan meela ahayn la siinin ay leeyihiin. Dadka dhan waa isxilqaameen. Haddaba sheekooyin cajiiba oo kasoo kordhay arrimaha doorashada ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maantay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha doorashada waddanka Turkiga. Haddaba doorashada Turkiga ayaa xamaasadeedu ay sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Nimankii calmaaniyiinta ahaa ee diinlaawayaasha ahaa way rafanayaan. Warbaahintii reer galbeedka way rafanaysaa. Wax kale kuma soo harin. Hadda warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin Erdogan oo wajahaya doorashadii ugu adkayd abid uu galo. Waa la iscabsiinaa, waa la ishandadaa. Tiimka Erdoganna maxay leeyihiin? Amaa Erdogan ama waddankan inuu baaba'ayo, wax ka dhexeeya ma leh. Xaaladdu marka way kulushahay. Dadku waxay isugu soo baxaan waddooyinka, waa la ysu hanjabaa, dhoolatusyaa la sameeyaa. Waa aragteen Erdogan dhoolatusyadii uu dhigayay. Haddaan dib idiin xasuusiyo barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaan kusoo qaatay qariidad muujinaysa sida reer galbeedku ay u arkaan hadda waxa socda, oo ay leeyihiin xisbiga AK Party ee calaamadda jaallaha wata gobollada dhexe ee waddanka oo dhan uu ku habsaday, magaalooyinka waaweyn Istanbul iyo Ankara iyo Izmir iyo dhulka Kurdiyiinta, magaalada Diyaarbakir iyo dhulkaasna nimankan shuuciyiinta iyo calmaaniyiinta oo isbahaystay ayaa iyaguna iska leh. Waa aragna marka Izmir. Haddaan qariidadii dib idiin tuso, Izmir meelaha calaamada guduudan ayay ka mid ahayd, laakiin dhoolotuskii uu ka sameeyey Erdogan niyad jab weyn ayaa ku dhacay calmaaniyiintii. Waxaa la hadalhayay marka maalmahan dhulka Kurdiyiinta, Kurdiyiinta dhulkooda. Horaa idinkugu sheegay inay xisbiyo shuuciyiin ah iyo kuwo qowmiyiin la yidhaahdo oo qowmiyadda Kurdishka ku weyn tahay, inay maaragtay Kurdi, aniga Kurdiyaan aha yidhaahdaan ayaa halkaa ka jiray, iyo kuwo Islaamiyiin ah. Xisbiga Islaamiga ee ugu weyn ee Kurdigu leeyihiin waxaa la yidhaha Alhuda. Zakariya Beg Oglo nin la yidhaahdo ayaa hogaamiya. Aidituso marka hore, Zakariya wuxuu heshiis la galay dhowr bilood ka hor Erdogan. Wuxuu bacad ku maray inuu soo saari doono dadka Islaamku daacadda ka yahay ee Kurdiyiinta ah, inaysan meel kale u codayn.
Waddanka waxaa la kala dooranaa Islaam iyo niman la yidhaahdo Yasaariyiin. Yasaariyiin waa kasoo hadlay, waa garabka bidixda, wax walba hala qasto waayo dadkaas waayo oo reer galbeedka hadda haysta. Marka hawshaas labadaas markii loo qeybsamay, qowmiya Kurdiya iyo qararac iyo way dhammaatay. Islaam Erdogan, wixii soo haray Kamaal Kalishdaar Oglo iyo kuwa kale ayaa kala qaybsanaya. Marka heshiisay galeen, wuxuu wacad ku maray in ay Kurdiyiinta Islaamka ah ee diintooda jecel u codayn doonaan Erdogan, xisbigana baarlamaanka uu ku dagaalami doono inuu kuraas badan ka soo helo. Qalinkaa la iskula duugay, isaga iyo Erdogan waa la heshiiyey. Xisbiyo kaloo yaryaraa jira iyagana qowmiyadda Turkiga ku weynta, Turkinimada, iyaguna Erdogan ay heshiis la galeen. Kuwa kale Turki maba ahani dheen, asalkood Iiraan iyo meelahaas iyo Armeniya iyo dhulkaas dadkii yimid, annaga maxay noo sheegayaan? Kuwa markaa iska aaminsan Turkinimada iyaguna Erdogan ay ku darsadeen. Wixii jacbur ahaa dhan Erdogana soo qaat. Waxaa la sugaya marka xisbiga la yidhaahdo Alhuda ee Kurdiyiintu. Marka waxaa la sugayay xisbigaas wacdaraha uu ka dhigi doono magaalada weyn ee Kurdiyiintu ay leeyihiin ee la yidhaahdo Diyaar Bakar. Aidi tuso marka sawirada, maasha Allah dhaha kulligeen. Dadkii Islaamka ahaa ee Kurdiga ahaa way soo baxeen. Nimankii Shuuciyiinta ahaa iyo nimankii Calmaaniyiinta ahaa ee Kurdiga ahaa way yaabeen. Gaala waa yaabtay. War shalay Erdogana Ismiir wuxuu ka dhigay fantasiye, maantana qoladii Islaamiyiinta oo waddankan islaamaba usii socdaa bay dheheen. Aawe Calmaaniyiintii abuureynay 100kii sano? Aawa nimankii diinta aan kula dirirayn? Aawa? War wixii oo dhan yaasaan u galay ha sheegin. Sawirada waa kuwaan, maasha Allah. Waa dadkii diinta Islaamka baalka dahabkaa ka galay oo rag culculus oo diinta Islaamka usoo halgamay ku lahaa. Kurdiyiinta waa kuwaan, culimmadoodii way soo baxeen, masaajiddaa laga yimid, mudaaharaadkaa laiskugu yimid, wax haray male. Sheekh meel kastuu joogay Kurdi ah, annaga Erdoganaan hedheh. Kuwa soo haray Kurdiyiinta ah ee Kurdinimada ku weyn tahay oo waa ka go-aynaa leh oo maalin walba dagaalka kula jira Turkiga iyo Shuuciyiintan iyo annaga shaqa kuma lihinay dheh, annaga diinteenna u dagaalamayna ay dheh, dadka diintooda u dagaalamayaana waa tahay. Marka sheekadu markaa halkaasay gaartay. Dadkii Kurdiyiinta ahaa waxay dhigeen wacdaro, sida sawirada aa ka aragteen. Zakariya ninka la leeyahay nin caadiya maaha, waa nin Islaamka ka go-an yahay. Waa laisu yimid, salliga nabigaa la qaadaa, waa la dikrinaa, waxa waaye qur-aanaa lagu furanaa. Shuuci gabalkiis waa dhacale iyo Calmaani iyo ninaan diin shaqo ku lahayn, markaan xaalkooda waa xunta. Waaya sheekada kale ugu cajiibka badan ee baraha bulshada qabsaday waxay tahay hooyo waayeel ah oo da-deeda lagu qiyaasay 80 jir ayaa waxa ay ka istaagtay bas ay dadka ka buuxaan oo mid ka mid a basaska isaga kala goosha waddanka ah. Ninkii darwalkaa ayay u timid, markaase waxay ku tiri: "Aniga waxaan ahay qof da' ah, waxaan jiraa 80 sano ku dhowaad, cimrigeyga wax badan kama harin, laakiin waxaan jeclahay dadkaygu inay noqdaan dad diintooda ku dheggan. Marka waxaan rabaa inaan dadkan la hadlo baska saaran." Hooyadii dadkiiya la hadashay, waxay ku tiri: "Aniga wax kale uma istaagin, doorashaa soo dhowey," tiri, "waa isceli waaye, waddanka laba waduu kala maraa, Ama inaan gaalo raacno ama inaan diinteena ku dheganaano. Aniga waa xijaabanahay, tiri. Xijaabkayga dhibaatuu ku jiri jiray. 20kii sano oo Erdogan joogay xorriyadaa helnay, xijaabka gabdhaha inay jaamacadaha ku dhigtaan, cid ku qashqashaadaysa jirin. Nimankii calmaaniyiinta ahaa oo Erdogan ka hor 70ka sano waddanka xukumayay oo arkaysaan waxay samayn jireenay, tiri. Marka Kamaal Kılıçdaroğlu haddaad doorataan, masaajid waa la duminaa, diin ma jirto, qur-aan qof baranaa ma leh. Waa ninka la sheegay, tiri, inuusan faatixada xataa uusan aqoonin. Habartii markaa ay dhammaysay, dadkii way jalboodeen. Aamiin, Ilaahayo Erdogan noo soo saar, aamiin. Baskii qaylaa ka yeertay. Aa idintuso maamada, maasha Allah dhah, in Ilaahay cimrigeeda u siyaadiyo. Inta iyada ay garatay waxaa laga yaabaa dad badan inaysan garan oo Turkiga jooga oo ku hamiyaya inay calmaani u codeeyaan.
Bir sloganı vardır. Nedir? Bizim kanımız, malımız, canımız, namusumuz, ırzımız onlara helaldir. Öyle görecekler. O yüzden biz bugün bu seçimi evlatlarımızın, torunlarımızın hür olarak yaşamaları için, dinini, imanını, şeriatını yaşamaları için, bu ayeti elelebet, ilelebet başlarında gururla taşımaları için, çabuk değil de ayet olduğunu bilerek taşıma şuurunda olduğumuzu biz çocuklarımıza miras bırakacağız. İnşallah.
Helal olsun.
Çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakacağımız en büyük hazinemiz Allah muzaffer eylesin. Zafer inşallah müminlerin olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allah bizim olsun.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allah ne büyüktür. Hasbinallahu ve
Ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel nasir.
Allah vekilimizdir. O ne güzel Mevla, o ne güzel koruyucudur. Allah'ım senin hıfzı muhafazana sığındık.
Amin.
Bizleri hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin. Allah bizi kafirlerden koru ya Rabbi.
Waa tahay daawadaya. Marka qeybta kale ugu dambeysa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko kale oo cajiib ah. Maalmahan injaazaadka ama horumarka uu gaarayo Erdogan waa kuwo isu soo taraya, isagoo dhex saaran diyaarad kale oo cusub oo kuwa dagaalka ah oo Turkigu sameeyey ayaan idin tusinayaa. Waa diyaarad kale oo cusub oo u dhigantaa laleeyahay diyaaraddii F-35 ee Maraykanka u diiday in Maraykanka ee Turkigu ay ka iibiyaan. Marka waa kaas Erdogaankii oo diyaaraddiisii ku dhex jira, diyaaraddiyaa hawsheedii iyadana bilaabaysa. Maalin ka horna waxaa idin tusay, 2 maalmood ka hor, Erdogan oo diyaarad kale haddana dabaaldegeedii goobjoog ka ahaa. Marka waxaa la leeyahay cirkaa joognaa, dhulkaa joognaa, baddana waa joognaa. Macnaha baddana waxaa loo dirsaday maraakiib diyaarada xambaara, cirkana waa la joogaa, dhulkiina waa aragteen dee taangiyadii iyo hubkii iyo uu soo saaray Turkiga. 20 sano oo horumar weyn ah. Marka dadka Turkiga kolley way arkayaan horumarka, inkastoo dagaal culus uu ka socdo doorashada. Nimankii gaala ahaa way isbahaysteen sidii ay Erdogan ula dagaalami lahaayeen, wax kasta way sameeyeen. Dhaqaalaha ugu badan ee ololaha ee nimanka calmaaniyiinta waxaa bixinayaa leeyahay dowlado shisheeye. Waa la dagaalamaa. Marka dee wax yaraa nooga dhiman. Maanta waa 3 taariikhda, 11 maalmoodaa noo hartay. Axadda soo socota, haddii Alla idmo, axaddeeda kale waa 14-ka May, maalinta la ballansan yahay, maalinta kala baxa, maalinta Turkiga uu dooran doono Islaam iyo gaal labada midkood. Maalinkaas waa jihaadaa la leeyahay doorashada. Marka wixii soo kordha waa isla socon doonaa. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada usoo qorteen fakarkiina ku saabsan in doorashada aad aada u xiiseynaysaan, aadna u baahan tihiin in mar walba update laydinka siiyo. Ku xirnow barnaamijyadeena si aad mar walba u hesho wararka xaqiiqda ah. Fadlan barnaamijka share gareeya oo like saara meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana fadlan follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.